Falanqa yeelataa, qololbaa lasoo furtaa. Laakiin gabadha habeenkii koowaad ee qolka Daahir Calasow tagtay waxbay sheegtay, wabilaahi tawfiiq bay noqon lahayd. Qolka habeen labaad arrinkaa lagama hadlayn. Adiga maanta laguma soo hadal qaadeen, cidna kama hadashay, anigu xitaa kama hadlayn. Saasay ku gabagaboobi lahayd. Laakiin maxaa samays? Sidii dhoocil kale baa inta qol soo furatay baa gabadhii inta qol tagtay baa gabadhii sheekadeedii halkaanay madhay, halkaanay madhay, halkaanaa maray, halkaasuu maray. Markaasay saa tiri, waa is soo wacday, waa i baloogtay, habeen saq dhexe i baloogtay, habeen saq dhexe ila hadashay, ilmaha saacad walba caanasii bay tiri. War maxaad ka hadlaysaa? War maxaad ka hadlaysaa? War maxaad ka hadlaysaa? Marka yarkaana waa khaldanaa labadiinna. Marka gabadhuna waa khaldan tahay, adna waa khaldan tahay. Ilmaadeeryaalow, labadiinaba famil baa leedihiin. Sheekadaas mar dambe halkaa ku joojiya. Garan maayo sidii loo joojinayo, garan maayo sidii loo joojinayo ee dadku aska falanqaynayaane. Labadiinaba familadiina aada. Famil haddaad leedihiin, familkiina ha xalliya. Haddaad caqli leedihiin oo nin iyo naag isdhaamatihiin, inaa isdhaantaan u malayn maaye. Nin iyo naag ilma adeeroo bare bulshada isku soo fadhiisanaya haddaad isdhaantaan, ilma adeeryaalo, familadiina aada. Oo waarid haddaad leedihiin iyo hooyo haddaad leedihiin iyo haddaad walaal leedihiin iyo haddaad dad ina dhala yihiin, dadkiina hayna xalliye. Meeshaan miidiyaa la dhahaa, wax maxkamad maaha. War meeshan maqaadi baa jooga. War miidiyaha ma maxkamad baa? Ma maxkamad baa? Miidiyu ma maxkamad baa? Arrimaha qabiilka gabdhaha, in qabiil gabdho laskugu soo dhuuntana waa waxa weeye wax xun, wax fiican maaha. War qabiilka wax fiican maba ahanba, qabiilka asaga dhanba wax fiican ahaynba. In haddana gabdho qabiil laysku Daahir waa 2021-kii, 22-kiiba soo maraya. Fuustaa la riixayaa, gabadhaa la soo qaadanayaa, gabadh kalaa la soo qabanaya, halkaa la bicisay. Yaa ka gubanaya? Yaa kala jecel? Yaa kala jecel? Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa cabaadaya, kuwaa la kufsada, kuwaa Telegramka yaalla. Yaa kala jecel? No way. Waa gabarh Soomaaliyeed dhammaantood, waanu kala jecella. Waa gabdho Soomaaliyeed, annakayna la dhasheen, yes. Laakiin today cid kala jecel ma jirto, sababtoo ah gabdhaha, gabadhan maahan gabadha keliya ee miidiyaha ka cabaadaysa. Malaayiin baa joogta oo Habar Gidir leh, oo Abgaal leh, oo Majeerteen leh, oo Dhulbahanto leh, oo Warsangele leh, oo Dhulbahanto leh. Naagihii Soomaaliyeed oo dhan baa, naagihii Soomaaliyeed oo dhan baa waashay. Naagihii Soomaaliyeed oo Jidwaaq leh, oo Geri leh, oo cid walba leh, naagihii Soomaaliyeed oo dhan baa waashay. Wax garan ka khaldan ma garanayo. Naag iyo nin markay isqabsadaanba naagtii baraha bulshada imaanaysa. War saa yeellaa? War xaggee ka baxnaa? Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ka khaldamay? War naag iyo nin markay isku dhacaan, naagtu maxay baraha bulshada soo fadhiisataa? Ar Maama Khadra igu sheergareeya. Maama Khadra ma joogtaa? Ayada casharada noocaan bal naagaha la hadlaysa waxa laga faa'iidaanu eegaynaa. Maamaliin ma joogtaa? Haye, Maamaliin haye ma joogtaa? Bal kaalaya gabdhihiina ka soo horreeya miidiyaha jooga ee 5ta sano, 6da sano ka qaylinayay, waxay faa'iidada noo sheega. In la takooray, in la yidhi waa waalan yihiin, in la soo dhoweyn waaye, maxaad faa'iidaysaa? Aawaye dadkii? Aawaye baraha bulshada ka soo horreeyo ka dhex qayliyey? Gabdhihii meeye? Waa waalan yihiin baa la yidhi, waa la takoora, waxaa la cidna ma soo dhowayso, cidna uma xisaabtana, waa la cayriye, cidna lama sheekaysato. Gabar walba marka miidiyaha adoo fiyow haddaad soo geshid waa waalanaysa. Gabar walba oo xaaladeeda inta soo qaado bareefadka miidiyaha keento oo ka sheekayso, waa islaan waalan baa la leeyahy. Ugu dambayna iyadoo caadiyo fiyow bay waalanaysa, way waalanaysa. Maxaa waalan wey? Waa waalanaysa hadde. Marka ummadda dhan ay ku dhahaan waa waalantaa heblaayo, waa waalanta, waa waalanaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garan mayno saan u gallo. Warniyo toobigaas gabadha waa toobigaas weeye, arrinkaas waa arrinkaas. Gabdhaha marka waxaan u sheegayaa in adeera xaafaddaada dhaqo oo gurigaaga joog, oo haddii adiga ninkaagu problem yimaado, ninku waarid, ninka madariiq baa ka heshay. Ninku waarid buu leeyahy, waaridka la xiriir. Hooyuu leeyahy, hooyadii la xiriir. Aabbuu leeyahy, aabbihii la xiriir. Adna gabadhaada, waryaa nacasow, nacasow, gabadhaadu hadday wax kaa samayso ama ay fahmi weydaan, gabadhu adeer bay leedahay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, dad baa la dhashay. Gabadha madariiq ilaha ka soo qaadata. Laakiin naag miidiyaa timaaday oo ka cabaado wax loo qabta ma jirto. War keena naagta miidiyaha inta timid wax ka faa'iida, hala keeno, hala keeno naagta miidiyaha timid wax ka faa'iiday. Maya, aniga caawa markaa rabo gabar inay halkaa soo fadhiisato, waxa keliyaan qaban kara maxay tahay?
Qolkaygaan soo saaraya, waa ku shidanaya. Maxaan leeyahay? Wax kale ma awoodo. Haye, see ninkaagu ku yeelay? Maxaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Kadibna bas sheekadu halkaas ku dhammaanaysa. Kadibna 600 oo qol baa lagaa soo furanaya, sheekada lagu falanqaynaya. Intaa keliyaanu kuu qaban karnaa. Maxaa kaloo awoodnaa? Media ma maxkamad baa taal? Media ma boolis baa jooga? Maxaa ka jira halkan? Waxba kama jiraan. Gabadha.